Hor yaala maxaa waaye? Waxaan asina hadda sharxeena, so waa bilaabeena.
Ku bilaabaya.
Okay, hadda ani bilaabo. Kan xaaqinaa la dhahaa.
Mafiiq.
Xaaqin ama mafiiq. An mafiiq makasa, laakiin xaaqina oo qaana koosara mafiiq oo qaanto. Xaaqin dhulka lagu xaaqa, balaanka barxad ma loo.
Barxad waa waxay ka hadlaysaa marka waa dalkii markaan joognay, ma aha yani qabowgan laga ku xaqi karay barafka da-ay. Dalkii.
Dalka marka u laawadaa ka hadlaynaa lagu xaaqaa.
Lagu xaaqo.
Xaaqin. So kan waxaa la dhahaa masaf. Masaf haddaa taqaanin, bahalka lagu haadiyo galeyda amase qamadiga.
Haa, qamadiga, hadhuudhka, waxyaalahaas oo dhan.
Qashinka looga saaro.
Haa, waa lagu shubayaa adigu hadhuurkii ama waxay noqotaba ama digirtii, kabacdina waa la haadinaya, saasaa loo haadinaya, dhac dhac dhac, kabacdina qashinka halkan imaanaya, qashinka waa la tuuraya.
Masagada inta badan dadka baadiyaha jooga.
Masago, masago wallahi garan maayo masago kolay, laakiin
Masagada garanaysidba.
Masaga bahalka oo qamadiga camal oo guduudan.
Haa.
Ala cadaankii iskugu jira.
Haa, cadaankii kaas camal.
Okay.
Kaas waaye markii la tumo.
Oo adaa khatar.
Baadiyaha waxaa kaloo laga cunaa masagada laga cunaa.
Bariis baa laga cunaa.
Bariis ah.
Bariis baa caano lagu daraya, caano.
Bariis caano lagu daraa.
Bariiska soo qaaday isagoo kulul, markaasa caano lagu daraya, caanaha oo dhaya dhaya dhaya, markaa la soo lisay.
Ukaad waaye, fiir fiir, markaas maxaa la jiray kan waxaa la jiray oo hadeertaan hadeeraa la geeyey bariiska waagii hore, laakiin bariis ma aqoonin.
Maxaa la cuni jiray?
Masagada ma la cuni jiray, masagada cunaa soo maha. Masagada inta maxaa la jiray la tumo aa la kala bixiyaa soo mahano. Laba nooc aa loo kala bixiyaa, nooc budo iyo jareer. Markaas jareerta loo keena, budada la daraa, kadib sida maxaa noqonaa soor camal maarta u adkaana, kadib aa cuntada lagu cunaa soo maha. Markaas camal Hadda baro.
Ka barta, ka barta, ka barta. Haya.
Anaa madiida.
Kan waxaa la qal iyo mooy. Kan waa qal, kan waa mooy. Waxaa lagu tumaa qarkiga heelka amase xawaajiga, tuunta aa loo isticmaalaa, lagu tumaa.
Wax walba cuntada lagu udgooniyo waa lagu garaacaa, dhac dhac dhac. Mashiin berigaa maan isticmaal jirin because kanaa mashiinka samaysanba, laakiin hadda mashiin baa la barto, looma baahna.
Waxaa inta hadda Yurubta wax walba mashiin.
Waa la bedelay.
Laakiin waagi waxaan anaka gacmiheen ku sameysayna waanu ku sameynaa.
Isagaa budo ka dhigay sidii.
Aad u wanaagsan runta.
Soo ka soo raadin, waxaan kala noo sharax.
Kan waxaa la dhahaa hadhuubgeel ama hadhuubgaal. Mayma waan khalday, hadhuubgaal weeye, hadhuubgaal weeye.
Sida lagu
Saasaa labada lugood la dhexgelinaya. Ariga markuu ninka la joogo wuu qaadayaa, labada lug buu dhexgelinaya, markaasuu saa u lisayaa baan ku iri, dhac dhac dhac, caanihiiba caanaha markuu
Geel badan waa soo listay walahi.
Aniga ma soo lisay, laakiin actionka waan arkay maadaama aan geel badan soo dhex joogay. Bis waa ku kaa marka hadhowna xumbadii baa kor iska soo haadaysa, markaasa adoo dhan sharbad yeelanaysa. Iga dahay xasuusin.
Allah.
Ala maxaan ceebay. Waxaa ku hadhay kani waa dhiil. Waxaa la sameeyaa, caanaha lagu soo shuba, caanihii lasoo lisay ee inii sheegaya lagu soo shubaya, waa la xidhayaa, mara yar ama wax yar tidaca lagu xidhayaa, dhac. Markaasaa haa, markaasay marwadu waxay samaynaysaa, marwadu waxay ku fadhiisanaysaa saligaa soo qabo.
Haa, saliig waa kana, waa beesha.
Haa, dirintaasay ku fadhiisanaysaa
Sali ama darin waxaa u taqaanaa, waxaa laga sameeyay caw.
Ama qadiifad.
Ama qadiifad.
Qadiifad weligaa maqlinba.
Waa lagu fadhiisanayaa, markaasay kana ku lulaysaa, dhac dhac dhac, sisaa maanta dhan u lulaysa. Wuxuu yeelanayaa subag iyo wax walbuu yeelanaya, markaasaa saas looga soo lisayaa, subag buu noqonayaa. Markaasaa caanuhuna waxay noqonayaan ciir bay noqonayaan.
Ciir ama caano garoor. Caano garoor baa u qaana, caano garoor sooraa lagu cunaa.
Haa, soo tabo.
Yaa macaan kaale arag. Waxaa kaloo kusoo hadhay kan uu magaciisa uu ahaa koor. Koortaas waxaa lagu xidhaa geela.
Aniga wixii yaa makasaay, laakiinse maanta waa barta koor.
Haa, koor baa la dhahaa. Marka miyiga markii la joogo, geel oo dhan laguma xidhaa, geela ka ugu hormuudka ah ee geela wadi kara oo lagu xidhaa. Kabacdina lacalla haddii geela ay lumaan, ninka geela miyiga ee maxay tahay geela Dhawaaqiisu maqlaya, markaasuu dhac geela dhankay ka jiraan buu aadaya.
Dhawaaqiisu ku raaca.
Isla waqtigaas ay geelu daaqayaan wuxuu sameeyaa, hadduu daalan yahay wuxuu soo qabanayaa, inkastay kani magaca leedahay, laakiin anigu barkin baan u aqaanaa.
Dhib mala inkan hoos soo qora magaciisa.
Hoos kusoo qor Wakaas.
Haa, qofkii yaqaana.
Markaa saas ugu yaro seexanaya.
Waa barkin dabcan.
Uu ku sugayaa ariga intay iyo geela ama wax walba intay daaqayaanba iyo koortan iyo waxaan ku arlada soo socotaa. Marka kaa waxay igu Fardoosi kusoo dhawo.
Anaa ku xigo, inkastoo magaciisa aqoonin.
Kuraan lahaa. Waa that's why uga hadleen waxaan camal, because dadkan camal ahayn oo dhaqanka fahmeynin, so waa isku dayeynaa.
Kala u aqaana.
Ah, kur ma naqaanin.
Kur taqaan adiga, kur ma taqaan?
May, weliga ma maqal.
Kur ma taqaantaan, kur taqaan. Kur ma magac kala u aqaanaa, magac kala u aqaan, laakiin magaca ma xasuusto hadda.
Weliga kur ma Magac buu leeyahay, laakiin dayaa hadda heli kara.
Soo kurkiga iska qaata.
Soo marka kur maxaa la jira, waxaa loo isticmaalaa
Annaga kur waxaan u naqaana taqaanaa intaas sare waa kur.
Qoortooda.
Intaas sare.
Intaas sare wallahi inaan kurka kaa jiray marka la dhahay, marka waa inta haddaan kaa jiray.
Soomaaliga was dhaafay wallahi.
Ah, saddexdeena bo yacni ku jirno, soo anala yaabina.
Marka kan maxaa la jiray, waxaa lagu shubaa bunka. Markaas waa loo isticmaalaa.
Bunka oo la dubo oo saliidda cambuulada lagu cuno. Because dadka badanaa bun waxay u kasayaan kafeeda.
Kafeega ah.
Not that
Si fiican. Waa kuwa iyo qurbaha joogo ismaac lagu sharaxo. Waxaa ku xigo xeero. Maxaa la jiri, sida arkaysiinba, xeerada waxaa loo isticmaalaa inta badan, waxaa lagu cunaa cambuulada iyo maxaa la dhihi jiray soorta. Dabcan wax kale loo isticmaalo waa jiraan.
Kole anigu ha anigu laakiin ma maqal in wax lagu cuno, laakiin waxaan aan hidiyo dhaqan anagu leenahay haddaan reer waqooyi nahay. Waxa weye waa xeedho, waxaa la sameynayaa maxawash.
Maxawash maxaa waa?
Maxawash waxaa la dhahaa timirta la xashayaa, marka la xasho adduun oo haa oo lafta laga bixiyo, adduun oo dhan baa lagu darayaa macaan khamuun oo dhan.
Timirta.
Markaasaa saa loogu dhejinayaa. Waxaan ku idhi xeedhada inteedii kalena way taalaa. Markaas waxaa lagu shubayaa maxay ahayd, muqumadii.
Muqmadiya.
Mataqaanaa muqumad? Oodkac.
Oodkac.
Yes, waa bartay.
Muqumad ama oodkac, labada midka oo ka siisid.
Labadu waa.
Oodkacaas iyo subagiisa iyo muqumadaas oo dhan dhac hadhana waa lagu xidhayaa, inantii waa la qurxinayaa.
Macnaha xeerada lagu xiraa soomaha.
Xeedhadan waxay ka metelaysaa inantan aroosada ah ee la guurinayo bes. Waa la qurxinayaa, taash baa loo gelinayaa, waa la xidhaya geesaha laga xidhayaa.
Macnaha iyadoo la qurxiyo waa arka oo macnaha oo markii aroos inta Soomaaliya laga keeno oo qurbaha iyadoo la keenayo waa arka oo tan korka ka saaran Oo baashiina hoos ugu jirto macaan.
ka saaran tahay la qurxinayo. Waxay metelaysaa inay tahay inantii. Kabacdina waxaa la sameynaya, waxaa lasoo horfadhiisanaya askari, qof askariya oo adag oo aan u naxariisanay ninka. Kabacdina ninka markuu isiraaho hel afkii laga furi lahaa xeedhada, markuu isiraaho helba faraha laga garaacay, markaasuu la cararaya faraha, suu kusoo laabanaya, suu la cararaya ahey. Marka waxa weeye Lacararkaasna waxay la mid tahay inanta, ha inanta inay agteeda qaali ka tahay, inaan ka ahayn ciyaar ciyaar in lagu furi karo.
Soo qofba mida oo isticmaalo ani walaa.
Marka wixii farid wuu fahmaya.
Ha, tusaale ahaan macnaha kuwa markay cadaanta usoo qaadano, kuwa maxaa la jiray gaalada cad oo kale, waxay sameeyaan faraantii wax meesha wax la isku dhex Ha, hindiga ama kuwa kale xataa way sameeyaan.
Hindiga.
Oo caano lagu shubayo.
Meela lagu ridaa.
Kanoo kale caana lagu shubayaa, markaasaa laba faranti lagu ridaya, waa la baaraya dhaqanka hindiga
Qofkii hor helaa le.
Walaa anigooga waxaa la arkaan ayadoo soor ama cambuulo lagu cunayo waxaan.
Aniga intaasoo le.
Cambuulo waxay ula jeedaa digir.
Digir, digir, cambuulo. Waxaan ugu xigo kii markii maxaa la jiray
Hadhuubka. Ha, waxa weeye kan aan iniisoo sheegay oo ah hadhuubgaalka, marka lagu soo liso hadhowta kanaa lagu sii shubaya si loogu cabo.
lagu sii shubaa Kadib si loogu cabo, macnaha koob ahaan uu samaysan yahay. Saa arkaysaanba.
Soo waa lagu cabaa.
Waa lagu cabaa.
Lagu cabaa.
Soo marka aad u qurux badan yahay.
Yo, soo wixii dhan waa dhameeni. Maybe laga yaabo waxyaalo badan inuu naga maqan yahay, waa nagu caawin kartiin commentiga iyo video badan oo saan camal oo soo sameyn doonaa insha Allah, oo waxa dalkeena ka hadlayo Soomaali ahaan maxaa, because waxaa jiraan dad badan oo markay ereyga Soomaali maqlaan negative bis la u fahmayaan, ah Soomaali qabiilkii iyo dagaalkii, laakiin waxaas ma jiro. So video yaal badan waa keeni doonaa insha Allah oo waxaas ka hadlayo, so in
Si ay dadka dhaqanka u bartaan, because dhaqanka hadda wuu sii guuraa, buu sii guuraa.
Wuu sii guuraya,
Maalinta maalinta ka dambeysa luuqadiyaaba kharkharka taagan ba ayadii.
Marka maanta waxaan ugu kaliftay videogan inaan duuno maadaama dhaqankaygiina laga sii tegi rabo, in aanu soo yaro xasuusino ubadkeega hadda dhalanaya iyo kuwa kore iyo kuwa yara dhexdhexaadkaaba inaanu leenahay hidiyo dhaqan u leenahay waxyaalahan oo dhan oo aada u qurux badan runtii, aadna looga dhacay.
Dhaqan leenahay. Wax la heli karo maaha.
Wax la heli karaa maaha wallahi. Markaan waxaan odhan lahaa qof walba wixiisu wax ku yahay, qof walba wuxuu yuhu yahay.
Wuu ku qurux badan yahay.
Haa. Maxay hitay dadkiinaan maxay Soomaalida ah, dhaqankiina ha ka tegin oo daymaadka.
Ishqigu ayaamahan xalaalisar. Ciridkiyo dabna yarta loo cugay igu ciryo.